Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka Universal oo hadahan oo kale si toosa idinkaga yimaada xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen weeraro iyo qaraxyo ka dhacay Arbacadii maanta xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay hay-adeeda horumarinta u qaabilsan meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha baarlamanka, isagoo sharaxaad ka bixiyey qorshe cusub oo sharciyeed oo ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Togdheer kala hadlay sidii odayaasha ay uga taageeri lahaayeen wada shaqaynta go-aanada ka soo baxa maxkamadda. Gudoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaacana Cabdi Cali Fidow ayaa maanta gaaray deegaanka Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Xildhibaano ka mid ah baarlamanka Kenya oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa markii ugu horeysay si wadajira uga hadlay dagaallo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba goor dhow, balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiina. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Magacayguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay weeraro maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana qaraxyo iyo weeraro isxiriir ah oo lala beegsaday maanta oo Arbaca xafiiska Qaramada Midoobay ay ku leedahay hay-adeeda horumarinta meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa la sheegayaa inay ka badan yihiin dhowr iyo toban qof, waxaana sidoo kale warbixino soo baxaya ay tilmaamayaan in xaaladda nabadgelyadu ay aada u degan tahay oo ciidamada dowladdu ay joogaan goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen. Haddaba warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Barqanimadii maanta ayaa rag hubaysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay weerar ku qaadeen xarunta hay-adda UNDP oo ku taala meel ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay mid ka mid a albaabada laga gala xaruntaasi, waxaana intaasi kadib bilowday dagaal toos oo u dhexeeya ilaaladii xarunta waardiyeynaysay iyo sidoo kale raggii weerarka ku soo qaaday xaruntaasi. Inta la ogyahay ilaa 12 ruux ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacyada iyo dadka dhintaba ay isugu jiraan dadkii ku sugnaa xarunta UNDP iyo sidoo kale kooxihii weerarka soo qaaday. Kooxahan ayaa ku hubaysnaa waxyaabaha qarxay iyo sidoo kale hubka fudud, iyadoona saacado uu socday iska horimaad u dhexeeyey kooxaha weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ilaaladii xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan xaruntaasi, islamarkaana ay la wareegaan goobta ay ka dhaceen falalka qaraxyada. Qaar ka mid a xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goobka tagay ayaa TV-ga Universal wax ka weydiiyey waxyaabaha ka dhacay xarunta UNDP ee magaalada Muqdisho.
Xaalad xun baa ka dhacday. Haddee way ujeedaan meesha UNDP dii inay nimanku galeen, sidii maxkamaddii kale ay ku sameeyeen. Adu dad badan baa meesha ku dhintay, raggii waardiyihii kolley hadda afar meesha waa ku dhimatay inta arkay. Dadka UNDP dana kolley saddex waa dhimatay, laba gabdhood iyo nin waa dhinteen. Kolley meesha masiiba ka dhacday, iyaga meydkoodii waa daadsan yihiin. Kolley meydkooda iyaga afar waa arkay kuwii shabaabkaa meesha soo galay. Marka waa masiibooyinka dhacay ka mid tahay arrintaanna. In badan baan runtii aad uga hadlo, waxaan muxuu ahaa war arrinta caasimadda culays ha la saaro, nabad ha laga dhigo.
Kii hore oo aan imaanay gurmadkeennu ahaa waxaan qaadnay meel sideeda, meel saddexa iyo meel laba ah, waana dadkii bannaanka joogay intaas. Wixii ka dambeeyey ilaa hadda meesha waa lagu guda jiraa. Waxaan rabnaa inaan qaadno wixii haddana suurtagala oo markaas suurtagal noo noqda. Guud ahaan dhimashada inta annaga aan aragnay waa lix qofood, dhaawacna waa adiga 8, 3 ilaa labadaasoo meela, waa hal naag, inta kale rag.
Sida muuqata daawadayaal, qaraxani waxa uu kusoo beegmayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay baryahan dambe magaalada Muqdisho ka wadeen howlo lagu sheegay inay ku sugayaan nabadgelyada magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, wararka ay soo taraya waxay tilmaamayaan in qaraxan ka dhacay maanta xarunta UNDP uu la mid yahay marka loo eego qaabka taagtiiga iyo sida ay u isticmaaleen kooxahan ka tirsan ururka Al-Shabaab ee falkani geystay kii ay ku qaadeen maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba telefishinka Universal ayaa isku dayaya bal warbixin gaar ah inuu ku eego xaaladda nabadgelyada magaalada Muqdisho waxay u dhimi karto weerarada noocan oo kale ah oo sanadkan gudihiisa laba qarax oo halis ah ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid soo kobcaysa, iyadoo taasi jirta ayaa dhinaca kale mararka qaar waxaa dhaca qaraxyo ismiidaaminaya falal kale oo lagu bartilmaameedsado goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu dambeeyey weerarkii kooxa hubeysan maanta ay ku qaadeen xarunta hay-adda UNDP ee magaalada Muqdisho. Weeraradan oo ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ah mucaaradka ugu xoogan ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa khalqalgelin kara ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee maanta lagu qaaday xarunta UNDP ay ku leedahay magaalada Muqdisho uu yimid xilli bilihii lasoo dhaafay ay magaalada ka socdeen howlgalla ay fulinayeen ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo baaritaano ka sameynayay xaafado ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba howlgalladii bilihii lasoo dhaafay soconayay ma ahaayeen kuwo xakameyn kara arrimaha dhacaya? Wasiirkii hore ee amniga iyo arrimaha gudaha Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah haatan mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaan su-aashaasi weydiinay, waxaana dhinaca kale uu ka hadlayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ka baran karto weerarada mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho.
Waxyaaba caadi oo dhacayay markasta qarax in la sameeyo, dad isqarxinaya oo ayagu isbaabi'inaya, laakiin waxyaabaha aada mucjisada u ah waxay tahay falkii maanta ta dhacay iyo kii ka dhacay meesha maxkamadda, labadaas falba waxaan wax ku cusub waxyaabaha Soomaalida lagu yaqaanay, meelahan lagu yaqaanay in hay-ad dhan la qabsado oo hay-ad dhan maxaa la yidhahdaa inta la galo lala wareego maamulkeeda lala wareego oo wax nagu cusub weeye. Waxaan rajaynayaa in hay-adaha amnigu ayaga ruuxadooda istaraatiijigoodii iyo balaankoodii ay bedelaan.
Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, ayaa waxaan weydiinay sida wax looga qaban karo ammaanka magaalada Muqdisho mar haddii xilli baaritaano laga wado magaalada Muqdisho ay dhacayaan falalka qaraxyada ah.
Ruux kasta oo mas-uul ah strategy iyo balaan buu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa ku shaqeeyo. Waa laga yaabaa in la kala qorshe duwan yahay, laakiin aniga aragtidan u arkayay in la aado oo habeenkii la socdo waxay ahayd laba arrimood. Midda koowaad waxay ahayd in la dhiirigeliyo ciidamadii amniga oo ogaadaan in maxaa la yidhahdaa laga warqabo oo lala joogo oo oysan maxaa keligood aysan ahayn. Midda labaad waxay ahayd kormeer iyo control, la ogaado inay ciidamadii si loogu talagalay u shaqeynayaan. Marka waa laga yaabaa in mas-uuliyiinta sare ruuxadooda ay strategy kale leeyihiin ama qaab kaleeta leeyihiin, laakiin muhiim waxaa ah maadaama ciidamadu aanay helinin dhaqaalay xaq u lahaayeen oo ku filan aysan helinin.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay oo dhowaan waraysi gaara siiyey TV-ga Universal ayaa sheegay in Qaramada Midoobey shaqaalaheeda Soomaaliya qaabilsan ay usoo guurinayaan gudaha magaalada Muqdisho si halkan shaqadooda ay uga bilaabaan, lamana oga saameynta ay Qaramada Midoobey ku yeelan karto qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu bartilmaameysay xarunta UNDP ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Aada buu mahadsan yahay Axmed Nuur Cali Maxamed oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdishona, wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ayaa maanta hortegay golaha baarlamanka, isagoo sharaxaad ka bixinayay qorshe sharciyeed ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga shisheeye ee dalka. Cabdifataax Faarax Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Hindise sharciyeedkan oo ku salaysan xeerka maalgashiga shisheeye ee dalka Soomaaliya ayaa wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Axmed Xasan waxa uu maanta horgeeyay baarlamaanka si ay markaa uga doodaan qodobada xeerkani uu ka kooban yahay. Wasiirka ganacsiga ayaa mudanayaasha baarlamaanka hortooda ka akhriyey shuruudaha looga baahan yahay shirkadaha shisheeye ee doonaya in Soomaaliya ay maalgashi dhanka ganacsiga ka sameeyaan.
Shirkadaha sameynaya maalgashiga. Shirkad wadaaga waxay ka kooban tahay laba ruux iyo wax ka badan, magac oo magac la baxay doonayeen in ay ganacsi bilaabaan, islamarkaasna kulligood si siman mas-uuliyad u yihiin socodsiinta howlaha shirkadda, faa'iido iyo khasaarada.
Sidoo kale wasiirka ganacsiga ayaa ka jawaabay su-aalo ay weydiiyeen qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Ayna ka mid ahaayeen sida loo kala qiimeynayo muwaadinka Soomaaliyeed ama shirkad Soomaaliyeed oo ganacsi maalgashi ka sameynaysa gudaha dalka iyo kuwa shisheeye, iyo qorshaha wasaaradda ganacsiga uga degsan haddii maalgashi dhib u keenaya dalka horey loo oggolaaday.
Waa loo baahan yahay teknolojiyada warshadaha, loo baahan yahay teknolojiyada ganacsiga, loo baahan yahay combyuutarka hataa wuxuu u baahan yahay adigo halkaa iska jooga inaad ka kontrooli kartid markaad joogtid maaragtay Soomaaliya geeskeed markaad joogtid, daatadaas inaad heshaa loo baahan yahay. Marka meelo badan baa looga baahan yahay maaragtay teknolojiyada. Marka wax soo koobmaya maaha, meel badan bay gelaysaa. Waa mahadsantahay.
Wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya mas'uuliyiinteeda ayaa horey uga qayb galay shirar looga hadlayay maalgashi lagu sameeyo gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn u soo dhoweeyeen, iyadoo markii ugu horreydana ay tahay oo hindisho sharciyeed ku saabsan maalgashiga shisheeye baarlamaanka la horgeeyo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Togdheer kala hadlay sidii ka odayaal ahaan ay u taageeri lahaayeen go'aanada maxkamaduhu gaaraan, iyagoo odayaasha dhankooduna ay sheegeen inay jiraan dhaliilo la xiriira xagga garsoorka Somaliland. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray Burco.
Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer, waxaana ujeeddada kulankan in lagu tilmaamay sidii madaxda dhaqanku ay u taageeri lahaayeen go'aamada ay soo saarto maxkamaddu ee ku aadan hadba dembiyada ay xukunto. Waxaana la sheegay inay madaxda dhaqanku geestoodana ka warrameen cadaalad darro ka taagan dhanka garsoorka, waxaanay u soo jeediyeen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali inuu wax ka qabto cabasho ballaadhan oo ka taagan dhinaca garsoorka ee gobolka Togdheer. Kulankaasi markii uu soo dhammaadayna guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka warramay wixii kulankaasi ay kaga wada hadleen madaxda dhaqanka ee gobolka Togdheer.
Annagu garsoorkii baanay gobolka waxaan u joognay hawl garsoor, kiisas badan oo ciqaab oo dila oo gobolka ka dhacay oo xasaasi qaarkood noqdeen. Go'aan baanu ka gaarnay, idaacadahana waa ka sii daynay natiijadii go'aanada. Waxaan cadaaladdu ay kusoo afkoodaa in xukunno marka garaha la qaado, xukunay kusoo afjarmaan, madani iyo ciqaabkay doonaan baa noqdaan. Labadaba waxaanu kala hadlaynay maamulka gobolka iyo madax dhaqameedka iyo ciidanka booliiska ee amniga gobolka qaabilsan, bal sidii loo fulin lahaa ee laysu garab taagi lahaa sharcigu inuu fulo, ee dulmiga tirsaday sidii xaqii loo xukumay uu ugu sugnaan lahaa ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican baanan isu araa iyo laabxaaranay oo isu dhegaysanay. Maamulka gobolkuna aad iyo aad ugu mahadsan yahay, madax dhaqameedkana waa isla qaadanay. Waxaan u tilmaanay dariiqa sharci ee dadka ku xukuman ee xabsiyada ku jira ee dilalka ku xukuman qisaastooda loo fulin lahaa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco oo uu u joogay howlo shaqo ayaa tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha garsoorka ee gobolkan, wuxuuna guddoomiyuhu soo jeediyey dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada inay u hoggaansamaan go'aamada ay soo saarto maxkamaddu. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV.
Magaalada Guriceelna waxaa maanta gaaray guddoomiyaha golaha fulinta Ahlusunna Waljamaaca Cabdi Cali Fiidow, oo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dadweynaha ku nool deegaanka Guriceel oo isugu jira odayaasha maamulka iyo dhallinyarada deegaanka. Cabdicasiis Cali Maxamed ayaa warbixintan ka soo diray Guriceel.
Waxaa maanta degmada Gurceel soo gaaray gudoomiyaha fulinta maamulka culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo in dhowaana ku sugnaa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasi oo kulamo kula qaadanayay mas-uuliyiinta ku sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha ururada bulshada rayidka ee ku sugan degmada Gurceel ay horkacayaan ururka haweenka, ururka dhalinyarada, kan isboortiska iyo weliba dad kale aad fara badnaa, kuwaas oo kasoo qayb galay soo dhoweynta mas-uulkan ugu sarreeya maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kaleetana garoonka ay xaadir ku ahaayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo cutube ka tirsan ciidanka Ahlusunna Waljamaaca oo halkaasi iyaguna kaga qayb qaadanaya soo dhoweyntooda. Gudoomiyaha fulinta maamulka culamudiinka Ahlusunna Waljamaaca Cabdi Cali Fiidow ayaa garoonka gudihiisa waxa uu kula hadlay dadkii soo dhoweeyey, isagoo marka horena u mahad celiyey dhammaan dadka kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Aad iyo aad ayaanu idinga mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Runtiina hawshii aan u aaday meesha waa howl guul iyo farxad iyo ku soo dhammaatay. Waxa caqabada hortaagan aysan jirin. Wax hadda aanu midna ay tahay uun in aan la tashiyo aan sameyno Oo aan la sameeyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugnaa halkan, oo aad ogtihiin inay tahay xarunta Ahlusunna Waljamaaca. Marka arrimahaasoo ku saabsan dhammaan heshiisyadii dowladda aan la soo galnay, runtii wax badan ayaan meeshaan waxaa nimid ayadoo la leeyahay dowladdii aawey, laakiin maanta dowladdii annagaa ka soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay wax kale ma aha, xag farsamo iyo inaan annaga iswarsanno Ahlusunna Waljamaaca ahaan ayaan uga soo tagnay.
Gabagabadii, Cabdi Cali Fiidow, gudoomiyaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa waxaa loo galbiyey gudaha degmada Gurceel. Cabdiciise Cali Maxamed, Universal TV.
Magaalada Nairobina xildhibaano ka mid ah baarlamanka dalka Kenya oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta wadankaasi Kenya ayaa markii ugu horreysay si wada jira uga hadlay dagaallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Xamdi Maxamed Kadiye ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Nairobi.
Xildhibaanadan Soomaaliyeed ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamanka Kenya oo isugu jiray aqalka baarlamanka iyo kan sanadka ee uu ka kooban yahay dalka Kenya kana soo jeeda deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa ku baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dagaalada ka soconaya deegaanada Mandheera ee u dhexeeya laba beelood oo Soomaali ah oo wada dega deegaankaasi. Yuusuf Xaaji, wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahna mudane ka tirsan aqalka sanadka, Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cilmi iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed ayaa ka hadlay shirkan jaraa'id.
Walaalahayna degan deegaanka Mandheera, siday ogsoon yihiinba, arrintaneeto in muddo ay socote, annakana aad iyo aad ayaa inoo xanuujinaysaa. Sidii diinta muslimka ayna farto, hadduu walaal isgefo, haddii aad gacantaa ku reebi kartona ku reebto, haddii aa af ku reebi karona af aad ku reebto. Hadda maxaan joognaa sidii aan af ku reebi lahayn, maxaa maanta gacan ma joogno. Annakoo codsanayno in aad joojisiin dagaalka hadda socdo, maxaan niiga ballan qaadaynaa in aan la kulmi doono odayaasha ahludiinka iyo dowladdaba si aan ku heli lahayn sidii lagu xalilin lahay arrintaneeto maanta oo tolka kala geysa.
Degan gobolka Waqooyi Bari, khaasatan countiga Mandera. Meeshan waxaan ku fadhinaa 26 xildhibaan oo ka imaadeen senatayaasha ku jiraan iyo mudanayaasha baarlamaanka. Gabdhaheennaa fadhiyaan, odaygii annagii senata Xaaji baa fadhiyaa. Waxaan annakoo weliba muslimiin ah oo diinteenna og waxayna fartay, waxaan leenahay beelooyinka isku hayaan Mandera County, walaalihiin baan nahay, habeenaan kala tirsannaa, horumar iyo lama gaaraya gobolkeenna. Walaalayaal, ininkoo weliba diintiinna og oo kutubka Qur-aanka wuxuu qora og, waxaan rabnaa inaad dilka iyo waxa la baabi'inaya inaad joojisiin.
Hadda codsi ay joogtaa, waxaan u malaynayaa ina maaragtay aan dhihi doono dowladda adiga waxaad qabani qabo. Wax badan nagala sheegtay oo la yiri idinka ma dowladda nagu soo daysay in dhibaa nagu dhacay. Waa foolxumo, haween iyo ilmo maalin walba la dilaaya, annagoo marka hore sabool si ahayn oo maskiin ma ahayn, guryaheen aan gubayna, dabci aan weligeen muslimiin lagu arkin aan la imaadnay. Waxaan idinka codsanaynaa annaga haddaan madaxda nahanay ina la joojiyo.
Ka socoto Mandheera waa arrin fool xun, aad muddo dheer soo socotay, waana sii xumaanaysaa. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay arrimahanay joojiyaan, dil aan faa'iido lahayn oo haweenka iyo maarata carruurta lagu laaynayo. Marka walaalahayna oo Gaarisa iyo ka imaadeenna mahadaan u celinaynaa arrintan hadda soo galeen. Marka waxaa anaga codsi ah, dil faa'iido kuma jiro, col faa'iido kuma jiro. Marka waa inaa maaragtay dadkaasi ay si horumar lehna ka tilnaan rabnaa. Marka waxaanay inay joogsadaan yaan rabnaa, naga joojiya, naga joojiya.
Dagaalada ka socda deegaanada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa ah dagaalo dhowr mar soo noqnoqday, waxaana dagaaladaasi ay saameyn ku yeesheen dadka deegaankaasi. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, xarunta baarlamanka Kenya.
Haddaan dib ugu laabano magaalada Muqdishona, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weeraradii maanta ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ay ku lahayd magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Iyo amniga qaranka Soomaaliya Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaa koox argagixisaa waxay weerar ku soo qaadeen xarunta weyn ee UN-ka, weerarkaasoo isugu jiray qarax baabuur iyo ciidamo ayaga ka mid oo gudaha soo galay. Runtii ciidamada amniga ee kala duwan, hadday ahaan lahayn military iyo boolis iyo nabad sugid intaba, ayagoo iskaashanaya ayay howlgal aad iyo aad u ballaaran oo arrintaas ayada ah looga hortegaya ayay sameeyeen. Ciidamadu midwalba door gaar ah uu qaadanaya ayaa jirtay, laakiin ugu dambeyn ciidanka Gaashaan ayaa gudaha hoose soo galay. Waxay runtii badbaadiyeen intii dadkii bini aadamka ahaa ama shaqaale ahaa ama staff ahaa ee gudaha ku jiray ayay ku guuleysteen inay badbaadiyaan.
Magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad ka socda shirweyne qaran oo looga hadlayo waxbarashada dalka Soomaaliya, waxaana ka qaybgalaya ergooyin fara badan oo ka socda dhammaanba qaybaha bulshada gobolada dalka iyo dibaddaba. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Maxamed Maxamuud Timcade.
Shirkan heerka qaran ee galay maalintiisii labaad, islamarkaana ka soconaya magaalada Muqdisho, loogana hadlayo waxbarashada Soomaaliya iyo sidii loo horumarin lahaa, ayaa maanta ergada ka qaybgalaysay shirka waxa ay u qaybsanaayeen guruub guruub, iyagoona ka koobnaa shan guruub, kuwaas oo guruub kastana loo qaybiyey ajandihii ay ka doodi lahaayeen, sidoo kalena soo ururinayay fikrado ku aadan qaabka loo horumarin karo waxbarashada Soomaaliya. Ergada ka qaybgalaysay shirka oo TV-ga Universal ula dhex qaaday mikrofoonka ayaan qaarkood wax ka weydiinay siday u arkaan shirkan soconayo iyo waxa ka soo bixi karo. Sheekh Bashiir Axmed Salaad waxa uu ka mid yahay culimaadudiinka ka qaybgalaya shirka, waxaana TV-ga Universal uu uga waramay sida uu u arko shirkan soconaya iyo waxyaabaha laga filayo inay ka soo baxaan.
Runtii shirkaa shir muhiima weeye, maalintii labaad buu galay. Ahamiyadiisana waxaa ka mid ah dadka isku yimid oo dad maarata kala jaadjaada ah oo meelo badan oo ka mid ah waxbarashada matalahaya. Marka waa shir loo dhan yahay. Waxaan filayaa taariikhda dheer la soo maro in laga faa'iidaysan doono, inay ka soo bixi doonaan waxyaalo isbeddel sameynaya xagga waxbarashada.
Wasiirka waxbarashada maamul goboleedka Puntland oo ka mid ah dadkii ka qaybgalayay shirka ayaa sidoo kale aragtidiisa ku cabiray inay muhiim tahay in shirkan ay ka soo baxaan aragtiyo midaysan, islamarkaana ku aadan qaabka loo horumarin karo waxbarashada Soomaaliya.
Waxaanu jecelnahay recommendationka inuu ka soo baxo wax soo u noqon kara asaas doodaha dambe ee waxbarashada. Waxa ugu wanaagsan aan jecel lahay waxa weeye inay ka soo baxaan. Soomaaliya waaqiciyo kala gedisan baa ka jira. Siyaasadda in waxbarashada horta laga dhex saaro weeye, oo ilmo Soomaaliyeed baa wax la barayaa ee siyaasadda iyo waxbarashada la kala saaro oo meel kasta waxbarashada laga wada shaqeeyo. Taas waa qodob.
Inkasta oo shirka ay ka qaybgalayaan mas'uuliyiin kala duwan iyo ergooyin laga kala keenay gobolada dalka, ayaa sidoo kale dadka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah macalimiin iyo sidoo kale arday ka socota jaamacadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadaha ee ka qaybgelaya shirka oo ka waramaya dareenkooda iyo waxa ka soo bixi karo shirkan soconaya.
Waxaan is leeyahay shirkan aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Burburka waddanka gaaray dhinacyo badan ayuu saameeyey. Waxaan is leeyahay waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha burburku sida daran u saameeyey. Haddii bulshada dhinacaas laga kabana, waxaan is leeyahay wax badan ayaa insha Allahu tacaala hagaagi doona.
Kolley aadaan ugu faraxsannahay in aan shirkan aadka u qaaliya maanta in aan noqonno dadka goobjoog aan ka noqonno iyo go'aankii laga gaarayo. Sida shirka uu ku socdo aad u fiican yahay. Kolley waxaan rajeynaya in guddiyada loo kala qaybiyey iyo assignmentska loo dhiibay inay ka soo saaraan warbixinno fiican.
Gabagabadii ayaa wasiirka horumarinta iyo adeega bulshada Marwo Maryan Qaasim waxa ay warbaahinta u sheegtay sida ay maanta wax u socdeen shirka iyo sidoo kale waxa la filayo in ay ka soo baxaan.
Maanta oo shirweynihii qaran ee waxbarashada Soomaaliya looga hadlayay maalintiisii labaad uu galay, hawsha waxay u dhacday sida soo socoto. Shantii mowduuc ee shalay laga bixiyey ee lagjarada ayaa maanta laga doodayey. Marka dadka waxaa loo kala qaybiyey shan gruub. Gruub walba waxa ay fariisteen qol, gruub walba waxa ay ka doodeen mowduucii loo xilsaaray. Marka doodii kadib waxay isla afgarteen caqabooyinka jira iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Shirkan oo galay maalintiisii labaad, islamarkaana maanta ay guruubyada u shaqaynayeen qaab guruub guruub ah, islamarkaana ay ka doodayeen Arrimaha shirka loo yimid ee ku aadan waxbarashada Soomaaliya sida loo midayn kara ayaa lagu wadaa in maalinta berita oo Khamiista ku aadan in lasoo gabagabeeyo, iyadoo xiritaanka shirkan ay kasoo qaybgeli doonaan madax ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Garowe haddaan eegnana, golaha wakiilada Puntland oo maanta kalfadhigoodii 30aad ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe waxay ku ansixiyeen gobol cusub oo dhowaan xukuumaddu ay ku dhawaaqday. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Iyadoo xarunta hoolka baarlamanka dowladda Puntland uu ku leeyahay magaalada Garowe uu ka soconayo fadhigii 30aad ee xubnaha golaha wakiilada, islamarkaana ay ku jeexjeexayaan mooshinada horyaalla, ayaa waxaa durbaba soo baxaya ansixinta qaar ka mid a qodobada miiska u saaran xubnaha golaha wakiilada. Fadhi uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ay dhinac fadhiyeen ku-xigeenadiisa, islamarkaana ay ka qayb galeen in ka badan 40 xubnood, waxay ku ansixiyeen in gobolka Gardafuul uu ka mid noqdo gobolada Puntland. Guddi ka kooban 7 xubnood oo ka mid ah golaha wakiilada, islamarkaana loo xilsaaray mooshinka ku saabsan ka doodista gobolkaasi cusub, ayaa guddoomiyaha baarlamanka Puntland u gudbiyey codsi ku saabsan in gobolkaasi loo ansixiyo kusoo biirista gobolada Puntland. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo ka hadlayey arrinta ansixinta gobolkaasi cusub ayaa xubnaha golaha wakiilada ka codsaday in cod gacantaaga loo qaado ansixinta gobolkaasi, iyadoo inta badan xubnaha golaha wakiilada ay isku raaceen in gobolka Gardafuul uu ka mid noqdo gobolada Puntland.
Soo jeedinta guddiga waa cod halbeeriya. Waxay soo codsadeen, waxaan soo jeedinaynaa in loo baahan yahay gobol cusub iyo gobollo cusub iyo degmooyin meeshay qaadan karta, dastuurkana la waafajiyo lana ansixiyo. In dastuurka la waafajiyo it means laga doodo principally arrintaa inaan ka hadalno sida guddigu soo jeediyey. Yaa raalli ka ah inaynu gudagalno?
Si kastaba ha ahaatee, hawshan ansixinta gobolkaasi cusub ee caasimadiisa ay noqon doonto magaalada Caluula waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kal hore madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole uu ku dhawaaqay in gobolkaasi uu gobolada Puntland ka mid yahay. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Ayaa waxay bugaag deeq ah ka heshay ururo waxbarasho oo ka jira wadanka Canada, kuwaasi oo bandhig loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Ay madaxda jaamacaddu ka sheegeen inay wax weyn ka tarayaan bugaagtaani arrimaha waxbarashada. Ayaan Abiib Aadam ayaa Jigjiga kasoo warantay.
Xafladan wareejinta buugaagta oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay xafiiska waxbarashada, xafiiska TVET-ka, mas-uuliyiinta kuliyadaha iyo mas-uuliyiin ka kala socotay 16 iskuul oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan buugaagtani. Madaxweynaha jaamacadda Jigjiga Dr Cabdinaasir Axmed ayaa sheegay in deeqdan ay ka heleen ururka Rotary Club ee wadanka Canada oo ay ku baxday lacag 10 milyan ah ayaa waxay ku wareejiyeen xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona tayeynta waxbarashada ardayda wax ka barata dugsiyada deegaanka.
Maanta xafladan waxay, sidaan hore usoo sheegnay, waxay ku saabsan tahay maaragtay bugaagtan ay jaamacadda ka heshay ururka Canadianka Rotary Club of Canada ay ka heshay. Waxaana gacan nagu siiyey urur wadani oo loo yaqaano Pastoralist Concern Association Ethiopia oo ka dhisan deegaanka. Marka waxaa sharaf noo ah inaan gaarayno maanta iskooladii deegaanka, inaan dhisno iskoolada deegaanka.
Waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga Mudane Suldaan Muxidiin Odowa oo tilmaamay in jaamacadda Jigjiga ay wado dadaalo kor u qaadida ka qaybgalka ardayda maadooyinka sayniska oo salka ku haya qorshaha isbedelka kobaca dhaqaalaha ee 5ta sano ee dalka u yaala.
Qorshaha 2006 iyadna meesha ku jirta. Waxaa kale oo muhiima oon u baahannahay supportigeeda. Annagu support uma bixinaynaa, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale gaar ahaan dugsiyada ay ka soo baxayaan ardaydu, guud ahaana waxbarashada.
Dhankiisa kale waxaa ka hadlay wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Xasan Cabdilaahi Rayaale oo sheegay in jaamacadda Jigjiga ay kaalin muhiima ka qaadanayso dadaalada kor loogu qaadayo tayada waxbarashada dugsiyada.
Jaamacadda Jijiga University iyo mas-uuliyiinteeda dadaalka dheeriga ah Ee ay ka wadaan sidii loo taageeri lahaa dugsiyada deegaanka si kor loogu qaado xagga tayada waxbarashada.
Deeqdan buugaagta ee jaamacadda Jigjiga ku wareejisay xafiiska waxbarashada ayaa ah markii ugu horeysay noociisani, waxayna deeqdani qayb muhiima ka qaadan doontaa howlaha waxbarashada ee ardayda dugsiyada jaamacadda Jigjiga oo dadaal ugu jirta kor u qaadida tayeyn waxbarashada ardayda. Waxaa sidoo kale jaamacadda Jigjiga ay sanadkan 2006 ee tirsiga taariikhda Itoobiya ay fildhiga af Soomaaliga ah kusoo dareysaa jaamacadda Jigjiga si ay jaamacadda u noqoto hoyga afka Soomaaliga. Ayaana Bibaadan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi ayaana u dambeysay wararkii idinkala socoteen telefishinka Universal. Wararkani cidda ay seegeen ama u baahan inay dib u daalacato wararka iyo barnaamijyada ka baxa TV-ga Universal, waxaad mar walba booqan kartaa website-ka tvuniversal.net. Haddaad u baahan tahay, waxaad ka geli kartaa qeybta Google-ka oo aad ku qoreyso TV Universal, dabadeedna waxaa kuu soo bixi doona Universal Somali TV. Halkaas ayaad dhag ku siinaysaa, waxaadna u gudbi doontaa website-ka telefishinka oo aad si toosa u daawanayso waxaa markaasi ka socda iyo sidoo kale barnaamijyada iyo wararka la xiriira ee telefishinka inta badan uu sii daayo. Waa Ayaanla Xuseen Cabdi oo idinkaga mahad celinaya daawashada warkan. Intaynu dib isku arki doonno hadduu Allah awooda badan leh ogolaado, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.